Gooja Caddaan ka soo salaamaya, Gooja Caddaan joogaa. Mee uu qososlayaaba ninkii. Anigu waxaan diiday, mataqaanaa, qosolka haddan baan diiday. Dayax Darnuushow, sababtaad Gooja Cadda ugu dhex qoslaysaa maxay tahy? Munaafiq ninkani fanaan ba horta maahaba. Mar hadduu Dayax Darnuushe saa u dhaqmayo, fanaan maaha. Dadka islaaya, reeraha islaaya in la dhexgala maaha. Dadka fanaaniinta ah ee reeraha islaayay dhexgelaya ee qosqoslaya waa sharci maaha waxaas. Waayo waxaad xasuusinaysaa dadkii kabaha ka yaacay iyo dadkii la eriyaday. Qalbadda waa inaad ilaalisaa, waryaa, qalbadda waa inaad ilaalisaa. Dayax Darnuushow, aabbahaagii qasqaska hadhakada ka cunay, waryaae, warkani soo qabsay muxuu nin naga tagadna waxaan soo qabsanay waa shashada garaac. Dayax Darnuushow, dadka qalbigooda waa la ilaaliya. Fanaan Soomaaliyeed baad sheeganaysa, saad leedahay waxaan ka soo salaamaya Gooja Cadde, Gooja Caddaad ka soo salaamaya. Meeshan miyaa garanaysaan? Taasu haya waxa weeye, Dayaxow, rag iyo rabbi toona ma taqaanid baan u malaynaya. Waxa weeye Gooja Cadde ma garanaysaaye? Waxa weeye dad baa xanaaqaya, dad baa nafta qarab baa odhanaya ilaa caawa lagu caayay. Waxaan maqlayay ninkii Dayax Darnuusho lagu caayo laleeyahay qasqas buu ahaayo, dawadii baa ka goday, u madoobaaday kuleeyihin. Ku yidhi markaa meesha markii horta ninku waa ku madoobaaday, waa isbedelay, qasqaskana waxa weeye qasqaskiina waa ka dhammaaday. Markaa fariin halkan iga gaadhsiiya kaftana waa kaftan, kolley kaftankuna waa runtiiyo la qaboojiyey. Horta waxaan rabaa inaan falanqayn weyn ku sameeyo shirka madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha barakaysan ee Khaatumo. Anugu saan u arkaa, rayigaygaan ka hadlaya caawa, rayigaygaan ka hadlayaa. Waxaana ka hadli doonaa shirka sida dee uga qayb galay iyo waan dhex geli doonaa, si wanaagsan baan dhex geli doonaa. Shaashada garaaca sii gudbiye. Halkanna waxaana barnaamijka qodob saddexaad baan ku dari doonaa. Qodobka dagaalada bariga markaan ka hadlayo, waxaan ku dari doonaa ninka Sharma Boyna. Fariin baan u diri doonaa Sharma Boyna, wiilkii raabarka ahaa ee Maraykan joogay ee Sharma Boyna ee reerka dhan ee Warsangeli baabah ka dhigay ee dhulka la dhacay. Ray isagana eray baan odhan doonaa caawa, kelmad baan isagana odhan doonaa. Markaa afartaa qodob baan ka hadlayaa. Barnaamijka sii shargareeya. Waa suldaankii oo caawa xilli hore soo galay. Sii gudbiya muuqaalka, magaranaysaa, ee wada shargareeya oo halkaasna magaranaysaa live goolkana wax soo diray way, maasha Allah. Horta waxaan ka hadlayaa Dayax Darnuushana waanu iman doonaa iyo Gooja Cadde. Hadduu dee tegey, muxuu kuu soo sawiray? Muxuu dadka ugu dhaga hadlaya? Dhaga hadalku ma fiicna. Macnaha anigu nimankan u hadlaya waa iska garanaysaa, heega heega qalbadu jabaysa. Marka ninka fanaankii inuu dadka ku dhaga hadla maha. Anigu dhaga hadalka waa nacaba. Ninka raggii hadduu doono ha idhaahdo meeshan waa meesha lagu laayay heego, waa meesha waxa idhaahdo, laakiin anigu waxaan necabahay nin raga aad umadsantay way nin raga oo magaranaysaa dhaga hadal iyo magaranaysaa sheekadii dhaga hadal iyo waxaas ma fiicna, waxaasoo kale ma wanaagsana. Dayax Darnuushe, reer dad gobaad u tagtay oo sharaf badan, Khaatumaad tagtay, laakiin inaad si degdega Gooja Cadda u booqato oo haddana Gooja Cadde adoo jooga haddana aad magaranaysaa kaarayaashii isku sawirto ood qori qaadato, macnaha nin fanaan aad ugu tahay, ma garatay? Fanaan baa tahay. Maamulada islaynaya iyo dadka, ninka fanaanka horta waa inay creditkiisa mar walba ilaashadaa. Hadduu xaggan ka soo jeediyo, hadduu xaggan ka soo jeedo, waxyaabo badan lama sameeyo, ma garanaysaa? Fanaannimada la eegaa mogta. Laakiin wuxuun baa tahay nin magac iska helay. Waxa weeye meel walba farxad gelinaysa. Gooja Cadde halkan dad baa lagu laayay, halkan dad baa lagu xasuuqay, fanaanna waad sheeganaysa. Arrimahaas waxa weeye waa arrimo, ma garanaysaa, aniga shakhsiyan weyn ilama fiicna. Fanaan kalena intuu meesha yimaado inuu dhahdo halkan waxaa lagu laayay reer hebel, caynkaas waxaa ka hadlana maca hadduu Isaaq yahay iyo hadduu cid walba yahay, anugu runtaan u sheegaya. Dayax Darnuushow, you are not legend. Legend baa lasoo qoraya. Waa dhegeysta runta, anugu shacabka ka hadli maayo. Qof public, ma garanaysaa, qof fanaan weyni inuu isku soo sawiro meelo dagaala ka dhaceen ama dad ay isku laayeen ama dad lagu qaqabtay, marka fanaannimada laga hadlayo ilama wanaagsana. Ninka fanaankii waa inuu Soomaali u dhexeeyaa. Haddaa macaa dad isku kacsantihiin oo dadku caayeen, ma aha in, ma garanaysaa, dad badanoo ku taageeraa laga yaabaa Hargeysa inay joogaan, dad badanoo ku taageeraa laga yaabaa inay Hargeysa joogaan, dad baa kusoo falowgareeyey. Fanaaniintu arrimaha qadiyadaha siyaasadaha yaanay dhex gelin. Anugu arrintan ka hadlaya waa arrimo sharciga weyn, ma garatay? Macnaha Dayax Darnuusho qola maaha. Kuwa macaa imika ninka Qamar Sugaani la dhahdaa ma aha isaguna inuu dhex galo arrimaha Khaatuma iyo Uu dee hees ku soo karbaasho waa qalad, waa qalad. Fanaan weyn asugu faraha fanaaniintu waxaa kala baxaan arrimaha qadiyadaha dadka is haysta, arrimahaas ha iska ilaaliyaan. Dantooda ku jirta, dantooda iyo horumarkooda ayaa ku jira. Anigu waa saan ka hadlayo, soo mad garan. Markaa Dayaxow, waxa weeye dee ninka ragga wuu kaftami karaa oo odhan karaa nin halkaasaan joogaayoo nimankii Daraawiishta ee xabadda kullaabaan la jooga, laakiin Gooja Cadda iyo meelo kale iyo arrimo kale iyo waxbaad gelgelaysa. Marka waxa weeye, horta anigu kartoon dawaa baan kuu soo diraya, kartoon dawa ah ayaan kuu soo diraya. Dawadii baa kaa goday baa la yidhi. Waxa weeye, maadaama nin iscadeeya ahaan jirtood master qasqas ahayd, dawadii waa kuu soo dirayaa. Kartoon dawaa meel aan kuu soo dhigay soo sheeg. Waaya, kartoon dawaa baan u diray. Waa ninka waxa dawadii baa ka goday. Waa reer SSC, ninka dawada ugu roonaada, ninka dawada ugu roonaada oo dawada siiya, ma garanaysaa, oo ninka xagga dawada ka dhisatay bushaarooyinka meeshu maalin bushaar meelay xarumo waaweyn oo bushaarooyin oo dawooyinka lagu iibiya ka furayn meesha Laascaanood. Waa ninka meelaha geeya, ninkuu madoobaanaya, ninkuu madoobaaday mid aragba waxba kuma noola. Ninkii Dayax Dal Murshe koorkaygaasuu eegay. Waay, intaas waa iga kaftanoo. Waxa weeye, ninkaasaan dee fariintaa u dirayaa. Waay, waxaan ka hadlayaa horta ninkii madaxweyne Firdhiye. Dad badan baan arkayo lahaa oo dee si xun madaxweynaha ula hadlaya. Horta aniga madaxweynaha aad baan u salaamaya. Firdhiye waa taageersanaa, ilaa haddana waan taageersanaa oo dee magaranaysaa waan u hambeliyey markii la doortayba. Xaasha inaan dee ka daba tegi maayo ninkaa, maadaama hore u hambeliyey. Dad baa laakiin aan arkayaa le waa la bahdilay, minutiska shirka kuma qorna, Firdhiye shirka laguma darin, waxa weeye waa iska tegey. Dad badanoo maca SSC Khaatumo ah, niman badan oo SSC Khaatumo ah iyo niman badan oo ama Puntland ayaa ku dhegan ninkii oo madaxweynihii Firdhiye ee la macsuumay. Anigu saan maqlay waa la macsuumay shirka, ma garanaysaa, qodobadiisa. Waxa weeye dee waa ninkaa dee dhex fadhiyay madaxweynihii. Mar hadduu dee ama dee markii hore si fiican bayaan loo macsuumine, hadduu meesha uu tegeyba, uu isgeeyeyba, uu shirkii dhex fadhiyo, maaha horta sawir fiicanna caawa idahaya. Waxaan idahayaa ninkii Deney, ninkii Deney oo caawa xanaaqay. Nin buuran xariif maaha. Ninkii Deney waa xanaaqay caawa. Deney wuxuu ka xanaaqay Firdhiya oo dhex fadhiya Xasan Sheekh, magaranaysaa, madaxweyne Madoobe iyo raggii kale oo dhan, magaranaysaa, Guudlaawe, muxuu ahaa ninkii kale, Lafta Green, raggii oo dhan isagoo dhex fadhiya ayuu caawa ninkii Deney arkay. Markaa Deney sawirkaasi kuma farxayo. Deney sawirkaa ku farxi maayo. Marka wuxuu leeyahay, "Boowe, anaa meesha ka maqane, boowe, aniga meel igu soo bedela Fadhiyo." Marka horta wuxuu aad u mudaharaad caawa. Tiim Danayna mudaharaad baa ku jirta, anigu waan ogahay. Idinkaana warkan faafinaya ah ninka magara si wanaagsan looma qaabilin madaxweyne Firdhiye, waxa weeye waa iska tegay, waa fudud yahay kale, waa qalad. Ninka waa la qaabilay. Heegana waxaan leeyahay, Firdhiye maamul goboleedada ayay Khaatuma kusoo biirtay. Ilaahay qalbiga idinkana ha idinka reebo qalbiga. Ilaahay idinkana qalbi idinka laftiina dhib baa idin haysataa. Firdhiyo oo kalba meel tegaya marka aragtaan oo meelaha socsocdo oo Firdhiyo oo shir ka qayb gelaya marka aragtaan, idinka laftiinuna xaasidnimo ayaa qalbiga xaasidin ka tihin. Waa Heegan la hadlay, Heegan Naasdheer, Heegan Naasdheer ma iloobay karbaashkeeda. Waay, marka waxa weeye, waay meeshan waay sii shargaray barnaamijka. Marka waxa weeye, madaxweyne Firdhiye horta shirkii caawa maanta waa joogay, waa arkayseen boosku fadhiyey. Anigu waxaan falanqaynaya shirkaan falanqaynaya. Anigu Firdhiye sidaa haddaad u aragto dee adigu in nin shirka aan lagu qorin oo aan magaranaysaa, dad baa kule cabashada wuxuu gudbinaya SSC. War cabashada SSC ha gudbiyo ninkuba hadduu shirka eeg, macnaha waxa faa'iide SSC waa mataqaanaa, waxa kaloo dhan iska dhaaf. Waa la bahdilayo, haddii la doono ha la bahdilo ninku, waayo ninku waxa weeye dee maamulkiisu waa curdin. SSC aqoonsanaya. Markaa tirahda waa la bahdilay, waa inuu bahdilka qaataa. Anigu Firdhiye waxaan kula talinayaa, bahdil walba qaado, mikrofoonka lagaa magarasa qaado, ha lagugu sheego hogaamiye. Ileen markii Villa Soomaaliya soo may soo qorin hogaamiyaha SSC bay soo qoreen. Markii dambena way dhidgareeyeen oo way ka saareen qoraalkii soma. Markii dambe intay dhidgareeyeen ayay qoraalka ka saareen. Marka waxa weeye, reer SSC, bahdilaadu waxba ma aha oo madaxweynaha la bahdilay sidaana lagu sameeyey waxaa dhegaysanna. Maamul baa tihiin, ama ha laydin bahdilo ama wax walba ha laydinku sameeyo, keep going. Waa inaad hore u socotaan, resilient noqda, resilient noqda. Waayo waxa weeye maamulkii baa la baranaya, madaxweynihiibana baa la baranaya. Madaxweynihiina waxaa laga yaabaa shirar badan oo noocaasa inaanu ka qaybgelin baa laga yaabaa. Naxnaxayo marka hore, uu baqbaqanayo, waa nin dee hadduu doono iska maskiina, laakiin imika uu baranaya. Marka dambe tay buu soo xidhan doonaa, Oo sidaa raggaasoo dhan dee taygu xidhan buu xidhan doonaa. Madaxweyne Firdhiye dee waxa weeye macnaha stylekiisan iyo waxaan ha ku mashquulina. Ninku waxbuu baran doonaa, he will educate. Maalinta dambe isagoo tay cas xidhan baad arki doontaan, madaxweyne iska dhigaya. Waxba imika suudhkiisan yar iyo cawlanaantiisan ha eegina macnaha, waayo waa nin dee dagaal ka soo baxay, dagaal buu ka soo baxay, waa jabhad ninku waa jabhad. Waxba markaa istadiisa iyo styleka dharku xidha waa maxay? Waa maxay dharkan markaasa safaariyu iska xidhay oday? Odayga horta waa ehlu cibaado. Anigu midaan ku taageersanay mataqaana, anigu Firdhiye midaan ku taageersanay waa nin ahlu cibaada oo cibaada ka muuqato oo Ilaahay yaqaano weyn. Waxba dharkiisan iyo ma styleka ma iska saxo ninkani, magaranaysaa, umaba ekaba caynka wax doontaan dhaha, waxaas waxba waxa la dhegeysta maha. Firdhiye inuu shirka ka qayb galo ayaa horta sharaf u ah SSC, waayo maamulkan waa lagu dhegan yahay, dad badan baa cagaasaa u haya maamulka. Alla alla, niyo maamulku cadow badanaa, bismillaahi raxmaan. War maamulka yar SSC Khaatumo inta nina ku dhegan, xataa qaar aan moodi jiray inay maamulka u shaqaynayaan ayaa kule Firdhiye wuu qaldan yahay, waxa uu fudud yahay, waxaan ma oga, waa la khiyaamaya. Midaan idiin sheegaya daba, Firdhiye dhammaantiin soo wada saarta sawirkiisa, sawirkiisa soo wada saarta. Political game buu ciyaaray shirkii magarasa madaxda Soomaaliya ee maamul goboleedadu kasoo dhex muuqday. Ama ha ku bahdilnaado ama Ilaahu yaan sharaabba la siinin, meel xun ha la fadhiisiyo. Waxa weye indha adkaantu waxa weeye waxay ku gaadhsiinaysaa goalka aad leedahay, hadafkaaga. You have to reach your goal with minimum time and minimum cost. Hadafkaaga waa inaad gaadhaa, soo maad garan? Muuse Biixi meeshaa ma fadhiisan karo. Markaa nin waayeyn baa odhanaya meeshaa uftaa guraya iyo meeshuu tagay eeg ah ninkii Dani. Caawa sawir baan idinka haya, sawir aa qosli doontaan. Sawirka Dani waa soo dhigi doonaa goordhow. Reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maamulkan Khaatumo idinkuna waxa weeye waan ogahay horta idinka siyaasaddiina waa fahmaya, kuwan Heega iyo Muuse Biixina waan garan karaa. SSC waxaa la rabaa, cid walba waxay rabtaa inay hoos.